Aad baad umahadsan tahay. Ilka Case ayuu ahaa. Ilka Casow, aan ka gudubno maaragtay qodobkaasi. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadka reer Beledweyne iyo maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay maaragtay saameeyeen in uu ka samato bixiyo fatahaadahaasi. Intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waan la qaybsanaynaa tacsida iyo maaragtay murugada intii laga dhintay iyo intii ehelkooda meesha ku dhintay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waan uga tacsiyeynaynaa inta maaragtay ku rafaadsan ama ku hoybeeshayna, waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, bedel khayr qaban Allah ha siiyo. Waayahay, inta haddaan kaga gudubno waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Dabcan waxaan ogeyn in maalmahan ama toddobaadadii ugu dambeeyey waxoogaa xiisada ay ka dhex taagnayd qolyahan mucaaradka ee xisbiyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo inta badan ay dowladdu hadlaynin, laakiin hadalku inta badan ka imanaya xagga dhanka xisbiyada mucaaradka, oo waayadan dambe ay ugu cadcadaayeen labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweyne Farmaajo, oo ahaa Sheekh Shariif oo xilligii ku-meel gaadhkaa soo maray iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii ugu horreysay ku-meel gaadh ka baxday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan Farmaajona ka horreysay madaxweyne ka soo noqday. Shalay xisbiyadaasi waxay samaysteen hoggaan guud oo ay u doorteen Shariif Sheekh Axmed. Taqriiban lix xisbi oo maaragtay mucaarada oo isu tegey baa waxay samaysteen midow, midowgaana Sheekh Shariif bay hoggaan ugu doorteen, saynu ogeyn.
Aad iyo aad.
Warar baa sheegaya in Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wadahadal yeesheen. Maxaan ka ognahay howlahaasi? Sidaas wadahadalkaas u dhignaa?
Aad u mahadsan tahay Nuurow. Qodobkaasi haddaan daawadayaasha la wadaagno, shalay dabcan daawadayaasha waan usoo gudbinaan filayaa warbixintaasi hogaanka ay xisbiyada samaysteen oo Sheekh Shariif ay isku raaceen inuu hogaanka xisbiyada ama madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka uu noqdo. Xisbiyadaasi oo dhab dabcan ilaa maaragtay tobaneeyo xisbi ka koobnaa, inkastoo xisbiga Wadajir ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka baxeen oo arrimaha qaar maaragtay gaar ahaan hogaanka la dooranaya ay markaasi ay uga baxeen Oo arrintaasi maaragtay ay salugeen.
Salugeen.
Dabcan Sheekh Shariif waa hogaanka, laba nin baa ku-xigeenna u ahaa. Mid waa Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo isagu ah senator ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Markii arrintaasi lagu heshiiye lagu dhawaaqay, dabcan khudbado dhaadheer bay jeediyeen.
Shariif marka xisbiye ka tirsan yahay?
Sheekh Shariif.
Ma Shariif Xasan?
Shariif Xasan wuxuu ka tirsan yahay xisbi ay ku midaysan yihiin isaga iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo lagu magacaabo Horusocod bay ka tirsan yihiin.
Gaandina ma xisbigaasna ku jira?
Gandina ma, xisbiga Nabadda iyo isaguna hogaanu yahay. Markaan intaas kasoo tagno, Sheekh Shariif shalay khudbad dheer buu jeediyey. Dabcan waxaan filaya warbaahinta kuwa badan way daawadeen oo markaasi aada ula hadlay.
STV-na waan la wadaagay.
Maaragtay dowladda federaalka ahna uu aada maaragtay ula hadlay, arrimaha doorashooyinka uu ka hadlay, waxyaabihii dhacay iyo waxyaaba fara badan oo daha ka qaaday, iyadoo hadalladiisa aad ka dhehanaysay inuusan waxba qarinaynin oo maaragtay usoo istaagay in uu maaragtay wax walba uu halkaasi ka sheego markaasi ay iyagu tabanayaan ama dalka ka jira.
Aad iyo aad.
Sheekh Shariif marka hogaanka loo doortay wuxuu noqday nin markii hore awooddii uu lahaa awood ka cursada yeeshay. Maadaama markii hore uu hogaan u ah xisbiga LS, xisbiga Himilo Qaran, haddana axsaab fara badan oo mucaarad oo isu timaada uu hogaan u noqday, hadda awooddiisu waxay noqotay mid tii hore ka duwan. Waa nin maanta hadda gorgortan lala geli karo weye. Waa nin maaragtay dowladda federaalka maaragtay cabsi badan ama cabsi fara badan ay ka qabto doorashada soo socota, haddii tusaale ahaan dhammaanba axsaabtan uu xilka musharaxnimada madaxtinimada ugu matalo.
Uu ku
Warar baa markaas sheegaya in khadka telefoonka ay ku wada hadleen Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo. Wicitaankana waxaa iska lahaa madaxweyne Farmaajo, sida warbixinada ay sheegayaan. Madaxweyne Farmaajo soo wacay Sheekh Shariif, wuxuuna markaasi ka codsaday in kulan gaar ah Ay yeeshaan.
ay yeeshaan.
Iyada oo wararku ay sheegayaan Sheekh Shariif arrintaas inuu diiday, isaga oo sheegay wixii hadda ka horreeyey in wada hadalka uu furnaa, laakiin hadda maadaama xisbiyadii qaran oo isu tagay isaga ay hoggaan u doorteen, intaasi uu dib ugu celinayo xisbiyadii, kala soo tashanayo, madashana laga dhigo mid weyn oo dhammaan axsaabta uu hogaanka u yahay Sheekh Shariif Ay u imanayaan.
ay imanayaan.
Ayuu shuruuddaas maarata ku xidhay in asaga ay kulmaan isagii maaragtay madaxweyne Farmaajo.
Hadda uusan Keligii la kulmi karin.
Aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo markaas isagana wuxuu dalbaday marka maadaama uu Sheekh Shariif yidhi waa in annagoo maaragtay axsaabtii oo dhan ah Kulankaasi maaragtay aad u dhacaa iyo muxuu yihi marka Sheekh madaxweyne Farmaajona wuxuu dalbaday in arrintaasi maaragtay uu dib Wadatashi uga sameeyo.
aad nala kulanto. Oo isna uu ku celiyo la taliyaashiisa.
Kadib wixii Aad iyo aad. Kadib wixii soo bax markaasi la qiimeeyo, la isla arko. Marka arrintaasi baa jirta. Sheekh Shariifna waxaa la yidhi waa uu ka dhaga adeegay ama wuu diiday inuu kulan gaara la qaato madaxweyne Farmaajo, isagoo markaasi sabab uga dhigay in wixii hadda ka horreeyay kulanka uu dhici karay, laakiin hadda maadaama axsaabtii mucaaradka ay maarata isbahay samaysteen, isagana hoggaan loo dartay, uusan keligii go'aan gaari karin, madaxweynahana uusan la kulmi karin, iyagoo aysan dhammaan axsaabta mucaaradka ee madasha xisbiyada qaran ku midaysan aysan maaragtay u dhannayn kulankaasi. Marka arrintaasi baa jirta. Lama oga dabcan waxay noqon doonto, inkastoo dowladda dhankeedana aysan si rasmi uga soo bixin xiriirkaasi dhex maray ama khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ee dalka. Laakiin xisbiye ama xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo maaragtay dhanka axsaabtan ku jira yaa iyagu warbaahinta u xaqiijiyay. Kulankan marka wuxuu imanayaa, Nuurow, maalmo kadib iyada oo xubno ama xildhibaano ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo markaasi ka wada hadlay arrinta Galmudug. Marka waxaad moodaa dowladda Xildhibaanadaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo musharax madaxweyne Galmudug ka mid ah yaa maaragtay ka mid ah xildhibaanadaasi.
Yaa ka mid ah xildhibaanadaas?
Marka waxaad moodaa dowladda hadda inay xoogaa, maadaama axsaabta mucaaradka intoodii badnayd ay isbahaysi samaysteen, in ay aada ugu dadaaleyso sidii ay u kala furfuri lahayd. Laakiin hadda markaan fiirino tallaabooyinkan ugu horreeya madaxweynuhu uu qaaday in maaragtay aysan miro dhalin oo maaragtay dowladdu aysan arrintaasi miro dhal noqonin baad moodaa. Marka waxoogaa, Maxamed, dowladdu inay wado tallaabooyin ay ku dooneyso in axsaabtan ay ku dhex gasho oo ay ku kala furfurto oo ay qaar kalsoonideeda kasbato, maarata soo jiidato, qaarna markaasi ay noqdaan kuwa marka ay doorashada isugu imaanayaan ay tartanka wada galayaan. Dabcan lama oga su wax noqon doono in axsaabtani faraha badan ee mucaaradka ee hadda hogaanka Sheekh Shariif ka dhigtay inay qaabkan kusii wada socon doonaan, in dhowaan maaragtay ay kala gaar noqon doonaan marka doorashada la gaaro. Laakiin hadda waxaa moodaa in culays fara badan dowladda federaalka ay wajahayso, gaar ahaan doorashada soo socota iyo weliba xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kalete axsaabtan faraha badan ee mucaaradka ee maarata isbahaysiga noqday, waxaa laga yaabaa arrinta Galmudug oo dowladda ay dooneyso in musharax iyada ay rabto inuu gacanta ku qabto lafteeda in waswaas laga geliyo oo maaragtay axsaabtan mucaaradkana ay iyaga hal shakhsi iyagana ay soo maaragtay soo sharaxaan oo uu tartan la galo midka ay dowladdu wadato. Marka waxoogaa waxaad moodaa in maaragtay dagaal dhanka siyaasaddaha uu dalka ka jiro. Doorashada ka horna waxoogaa waxaa la ogaan doonaa saameynta iyo cidda maaragtay awoodda xilliga doorashada ay raaci doonto.
Qoladan mucaaradka iyagu barasharka intaa la eg maxay dowladda u saarayaan? Ma wax xog oo ay hayaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka jira?
Nuur, waan ognahay in horey usoo baxeen warar sheegayey in dowladda hadda jirta ay rabto muddo korosi, inkastoo dowladda aysan kasoo bixin, laakiin hadalladaasi faraha badan baa jira. Dabcan waswaaskana waxa keenaya waa waxa maaragtay la maqlay iyo waxyaabaha la helaya weeye. Dadku de waxaa la dhahaa qof wax ku siiyey wad wey, laakiin wax ku sheegay ma weydid. Marka waswaaskan iyo walaacan waxaa keenaya waxyaabaha maaragtay dadka ay tabanayaan iyo waxyaabaha la maqlaya keenaya, dowladduna ilaa hadda aysan ka hadlin.
Dowladda hadday shaqeyn weydo ama maaragtay howlaheeda ay gaabis noqdaan, soo laysma odhan karo waxay ka shaqeyn weyday mucaaradkan iyo qolyahan kolba isbahaysanaya qeylaya?
Maya, mucaaradku dowladda ma hortaagno. Dowladda cid burar la hortaagan oo maaragtay ama ciidan haysto oo maaragtay dagaal kala soo horjeeda ma jiro. Waxaa la isku diidan yahay waa afkaar iyo maaragtay dastuurka iyo sharciga waxa la isku diidan yahay. Waxa waa khalad, waxaana khalad maahan, halkana saxi, halkana hala raaco, halkana waa khalad, laga leexda weeyaan. Markaan waxaan waa iska caadi. Mucaaradkuna dowladda ayuu dhisaa oo wixii khalad ahaa yuu ka leexiyaa si dowladda maaragtay wixii saxa ay u samayso. Marka dowladda waxaada gacanta haya ma jiro ama wax maaragtay u diidan in horumar ay samayso. Waxyaabaha qaar unbaa la isku diidan yahay. Waxaana filayaa dowladduna inay u fahanto wixii mucaaradka ka soo baxay inay yihiin wax lagu saxayo, mucaaradkuna iyagana ay wadada saxda ay dowladda ku dhaliilaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Aan ka gudubno qodobkaasi. Waxaan rajeyn marka ugu dambeysa in isfaham laga gaari doono waxyaabaha lagu kala qaybsan yahay. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in maaragtay goobo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha ugu muhiimsan, in ay Shabaab ka taliyaan. Xagee ka mid a meelaha ay sheegtay Qaramada Midoobay?
Qaramada Midoobay, gaar ahaan kooxda kormeerka hubka ee Soomaaliya, ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ku milantay dekedda magaalada Muqdisho. Dekedda magaalada Muqdisho waxaa ognahay inay tahay isha dhaqaalaha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah dee dabcan dhaqaalaheeda uu soo gaaro.
Oo ah meesha maraakiibta ganacsiga Muqdisho kaga soo xirtaan, kadibna meelo ka mid ah dalka Soomaaliya loo ay usii gudbaan.
Waa isha dhaqaalaha Soomaaliya.
Marka waxay marka warbixintan lagu sheegay in Al-Shabaab ay la socdaan maraakiibta imanaysa, badeecada ay wadaan nooca ay tahay, iyadoo markaasi kusoo rogaya canshuur in ay bixiyaan ganacsatada marka maraakiibtaasi ay u raran yihiin ama maraakiibta ganacsiga ay u raran yihiin. Marka iyadoo horeyba ay u jirtay in Al-Shabaab ay maaragtay canshuur ka qaadaan ganacsatada iyo dhammaan dadka maaragtay lacagaha leh ee Soomaaliya, oo isugu jirta mid toos ahoo caadi oo loo tegayo sida ay maaragtay warbixinada qaar sheegayaan, iyo mid maaragtay caadi loo soo wacayo oo maaragtay loo sheegayo, lagu wargelinayo, laleeyahay canshuurta Al-Shabaab waa inaad iska bixisaa. Marka waxaa laleeyahay waxay hadda aad macnaha ugu yeesheen galaangal maaragtay Al-Shabaab dekeda magaalada Muqdisho, iyaga oo la socda waxa soo dega loona soo gudbiyo markaasi dadkii ganacsigan iska lahaa ee howlahan maaragtay watay la soo xiriiraya una sheegaya inay soo gudbiyaan maraakiibtaasi waxa ay sidaan, kadibna canshuur inay bixiyaan ku amray.
Ma laga yaabaa Kooxdan waa kooxda la yidhahdo Monitoring Group haddaan khaldanayn, Eritrea iyo maaragtay Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, macnaha cunaqabataynta hubka iyo waxaas. Saan ognahayna maalin dhoweyd warbixin kale ay soo saareen waxay sheegeen dowladda federaalku gebi ahaanba ay la shaqayn weyday, diyaar aysan u ahayn madaxda hadda joogtahay inay la shaqayso kooxdaasi. Ma laga yaabaa in warbixintoodani ay tahay khalkhalgelin dowladdii, nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya, maadaama oo ay iyadii ay sheegeen madaxda hadda jirta inaysan isku fiicnayn? Ma laga yaabaa inay warbixintan ay soo saaraan inay dekadii iyo waxaa ku saabsan inay la xidhiidho maaragtay dhaleecayn ay u jeedinayaan dowladda oo qarsoon?
Wallaahi Nuurow, ma filayi. Al-Shabaab cid kasta way ogtahay, dowladduna way ogtahay in canshuur ay ka qaataan maaragtay dadka ganacsatadaha iyo qof kastoo markaas iyaga ay wax ku tuhmayaan, iyo dadka xoolo dhaqatada markaasi laga qaado xoolo markaasi ay dhahaan waa zakawaad ama waa zako. Waxaan la ogyahay in xitaa dadka qaar ay maxkamadahooda u xukun tagaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, meelo ka mid ah inay u xukun tagaan. Marka wax qariiba maahan warbixintana, de wax maarata hadda ku jaban ma jiro, oo wax la wada ogyahay wey, oo dowladdu xitaa og tahay in iyadoo ognahay in madaxweyne Farmaajo xitaa qaraxii 24-kii Julaay ee gudoomiyihii gobolka Banaadir lagu diray inuu sheegay in Al-Shabaab dowladda ay ku dhex jiraan. Marka wax cusub maahan, waa wax la wada ogyahay in Al-Shabaab dee laga cabsado oo qof walba isagoo maaragtay xitaa telefoon lagula soo hadlay uu iska bixiyo maaragtay canshuur ay iyagu qaadanayaan.
Aad baad Mahadsan tahay, Ilka Casow. Waxaan kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena. Qodobka ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa. Waxaa weeye baarlamaanka Carabta wuxuu dalbaday in cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya laga qaado.
Aad iyo aad.
Sidee hadalkaasi u dhignaa? Maxaase xilligan kusoo aadiya baa is leedahay?
Baarlamaanka Carabta wuxuu kulan uga socdaa, Nuurow, magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, ilaa iyo 22 dowladood oo maaragtay Jaamacadda Carabta aha yaa halkaasi baarlamaankooda ku kulmaya. Soomaaliya waxaa uga qeyb galaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Dalxa, iyagoo markaasi halkaasi ka sheegay dalka Soomaaliya iyo sida xaaladaha ama marxaladaha hadda uu maraya iyo doorashooyin kusoo foolle iyo maaragtay arrimaha siyaasadda. Soomaaliya marka xildhibaanadii matalaya dabcan waxay uga warbixiyeen xildhibaanada Jaamacadda Carabta ee Qaahira ay maarata kula kulmeen dalka Soomaaliya marxaladihii uu soo maray iyo hadda halka uu maray iyo halka ku wajahaysan yahay. Sidoo kaleete baarlamaanka Soomaaliya xubnahooda u matalaya Jaamacadda Carabta waxaa lagala hadlay doorashada soo socota ee 2021-da dhacaysa sidii ay ugu dhici lahayd qaab cadaalad ah. Waxaa marka aada sidoo kaleeto looga hadlayaa oo baarlamaanka Jaamacadda Carabta ay ka hadlayaan ama kulankooda diiradda lagu saarayaa dhibaatooyin ka tirsan qaar ka mid ah dunida Islaamka, gaar ahaan wadamada Ciraaq, Suuriya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleete marka Jaamacadda Carabta baarlamaankeedu ay soo jeediyeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, iyada oo weli Soomaaliya aysan nabad ahayn oo meelo badan oo dal ka mid ah aysan dowladdu gacanta ku haynin oo Al-Shabaab oo kale ay gacanta ku hayaan. In laga qaado dabcan ma sahlananayso, maadaama aada looga baqayo in hub haddii Soomaaliya loo fasaxo uu gacanta u geli karo dad dowladdii maaragtay dagaal kula jira iyo dowlado kaleeto markaas iyaga u haysta Al-Shabaab inay iyaga cadow ku yihiin, siyaasadahooda ay Soomaaliya ka leeyihiin. Marka dalabka Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya in cunaqabateynta hubka laga qaado dabcan saameyn weyn ma lahan. Waa uun soo jeedin weeye. Waad og tahay mar walba oo wax soo jeediyaan wax ka hoos qaada ma lahan. Mar walbana markaad fiiriso awoodda waxaa iska leh wadamada reer galbeedka. Cunaqabateynta hubka cidda saartayna waa iyaga, cidda ka qaadi kartana waa iyaga. Marka Jaamacadda Carabta hadda dalabkooda Soomaaliya in cunaqabateynta hubka laga qaado wax saameyn oo fara badan ma lahan, laakiin waa uun fariin un maarata dabcan ay iska dirayeen oo maaragtay ay doonayeen un in la ogaado qaabka ay doonayaan iyo in maarata Soomaaliya ay u baahan tahay in cunaqabateynta hubka laga qaado. Laakiin ma ahan sida muuqata wax socon doona, wax saameyn hoo fara badan oo ay leeyihiin Jaamacadda Carabta iyo wax maarata cabsi oo maanta looga hiibeysan ma jirto. Tusaale ahaan haddii saddex dowladood ama afar dowladood oo Turki oo kaleeta hadduu hadda maanta jiri lahaa, waxaad moodaa in dunida islaamka waxoogaa laga yar hibaysan lahaa, laakiin ma muuqato.
culays ay yeelan lahayn
Waxa hadda Turkiga oo kaleeto hadda ninka soo raaca oo kaleeto waxoogaa maaragtay hadda la filayo in weliba kulankii u dambeeyey Qaramada Midoobay ee New York ka dhacay khudbadiisu ay saameyn lahayd waa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo isaga aada u hadlay oo aada uga hadlay xaaladda Falastiin iyo Yuhuudda iyo weliba Kashmir oo ah xadka ay wadaagaan Bakistan iyo India oo dad muslimiina halkaasi India ay kulayso, ay ku rafayso, ay ku gumaysato. Marka waxaad moodaa in dunida islaamka aan aada looga hibaysanaynin, wax cabsiyahana aan laga qabin saameyn cunaqabata, maadaama xitaa markaad fiiriso shidaalka ugu badan wadamada Carabta ku fadhiya, oo hadda wadamada reer galbeedka wadamo fara badan oo maaragtay dunida islaamka ay joogaan oo Afghanistan iyo Pakistan ay ka mid tahay, Ciraaq ay ka mid tahay. Shidaalka wadamadaasi dunida islaamka ayaa ay dhuuqaan reer galbeedku oo lagu laayaa oo lagu maaragtay dadka muslimiintana lagu laayaa. Marka waxaad marka moodaa wax looga cabsanayo ama looga hibaysanayo wadamada Carabta ma jirto. Hadal iyo go-aan iyo dalab ka soo baxay iyo codsi toona oo iyaga ka soo baxayna wax saameynahoo uu yeelanayo ma jirto. Marka waxaa weeyun jidaan ku jida waa gacmo daalis. Marka wax saameyna ma laha.
Mahadsan tahay Barre Ilka Case. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaa inoo falanqeynaya, inoo soo ururiyey xogihii ugu dambeeyey Barre Ilka Case. Anoo Nuur Maxamed aan waan idin tabinayay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantaya isku duwan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.